Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Premier League is back. Weekendigan waxaa waaye qof walba kooxdiisa ayuu daba safan doonaa oo Premier League waa soo laabtay oo maalmada beri ayaa daa laga qaadi doonaa. Kulankii shanaad ee Premier League ka tirsan ama weekii shanaad ayaa beri la dheeli doonaa. Kulamo aada u xiiso badan ayaa jira asxaabta. Waxaan isku dayaynaa bal kulamadan in aan saadaalino bal siday ciyaari u dhici doonaan, natiijooyinka shanta koox ugu waaweyn ee heli doonaan ayaan waxaa rabnaa bal wax fikir ah inaan inka siiyo bal sida aan u qiimeeyey weegan inay ciyaaruhu kusoo dhammaadaan kooxaha waaweyn. Kulanka ugu horeeya ee Premier League lagu furi doono beri 8:30 Geeska Afrika soo geli doono wuxuu noqon doonaa Wolves oo garoonkeeda ku martigeli doonta kooxda Liverpool. Liverpool iyo Wolves haddii aan fiirino, Liverpool kulamadii ay soo dheshay waxaa waaye 10 dhibcood ayay leedahay, hal kulan bas ayay draw gashay, halka Wolvesna ayaduna ay kaalamaha hoose iskaga jirto oo waxaa waaye macalinkii waa iska bedeshay, galab galab ayay ku jirtaa. Kulankii ugu horreeyay ee Wolves ee Premier League Manchester United la ciyaaraysa qaab ciyaareed fiican ayay muujisay, laakiin qaab ciyaareedkaas fiican ee Old Trafford kusoo muujisay waxaa waaye maysan sii wadin oo macalinkeeda O'Neil xitaa in la buriyo ayay u dhowdahay wararku sii sheegayeen. Marka kulankan haddii aan fiiriyo, Liverpool guul raaxa ayay gaari doontaa oo ayadoo banaanka joogta ayay garoonka Wolves 3-1 ayay uga soo badi doontaa. Waa sidaan dharaandhiri dhinacyo badan markaan ka fiiriyey, guul raaxale ayay gaari doontaa Liverpool oo sanadkan Liverpool aad ayay u adag tahay. Kulanka labaad ee asna kooyita ayaan dhihinaya shanta bilaabo doono oo waxaa waaye laba kulan aada u xiiso badan ayaa soo geli doona. Waa labada Manchester United, West Ham iyo City ayaa kulankaas uu dhex mari doonaa. Marka kulankan waxaan leeyahay Man City wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay oo horyaalkan ay dhibic khasaariso. Kulankeedii shanaad saa ognay, afarteedii kulan way soo badisay. Kulankan West Ham ayadoo hal mar ayay bareejo soo gashay oo saddex mar oo ka badan way saddex marna waa soo badiday. Marka waxaan leeyahay kulankan Man City waa kulankii ugu horreeyay ay dhibic khasaari doonto ayaan leeyahay. Muxuu ahaa, laakiin West Ham inkastoo 15kii kulan ee ugu dambeeyey ay Man City ka hortimid Premier League ay marna guul gaarin, waxaan leeyahay kulankan 1-1 ayuu kusoo dhammaan doonaa. Dhibicdii ugu horreeyay ayay khasaari doontaa Man City, sidaa ayaan xeeto anigu ku saadaaliyey. Maybe isbedeli doonaa, laakiin kani ahaa Cabdirasaaq ahaan Man City waa kulankii ugu horreeyay ay dhibic khasaari doonto. Manchester United iyo Brighton haddana are Manchester United kulankan guul maahana wax kale nama soo maro. Waxaan kulankan ku saadaaliyey in Manchester United 2-1 ay Brighton uga badi doonto. Intaa kulamada sabdiga ayuu ku egyahay. West Ham iyo Sheffield United asna ayaa dhihi Tottenham raaxa ayay ku badi doontaa oo Sheffield United ilaa wax afar gaaray ay uga badi doontaa ayaa rajeynaya. Inta haddaan sabdiga uga gudbo, Axadda haddaan imaado, Bournemouth iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doono. Chelsea naftigeeda Manchester ayay ku box kula jirtaa oo lix dhibcood ayay leedahay. Bournemouth ayay u marti doontaa. Chelsea ayaan leeyahay kulankan 2-0 ayay ku badi doontaa. Kulanka ugu dambeeya ee Axadda Premier League waa Everton iyo Arsenal. Arsenal Manchester United ayay 3-1 garoonkeeda uga soo badisay, laakiin Everton ayay aadi doontaa oo qaab aad ciyaareed aada u xun ku jirta, laakiin muxuu ah Everton dadaal ayay waxay ugu jirtaa in xeeto qaab ciyaareedka ay wax ka bedesho. Marka Arsenal ayadana waxaan leeyahay dhibic ayay khasaari doontaa oo dhibicdeedii labaad ayay horyaalka khasaari doontaa oo kun hore ayay garoonkeeda xeed baraajo kula soo gashay kooxda ee Fulham, halkaana Everton ayay hal hal la geli doontaa. Inkastoo anigu Everton ba kooxaha Premier League ugu nacbahay ay ku jirto, laakiin Arsenal way ku dhegi doontaa ayaan leeyahay oo 1-1 ayuu ku dhamaa doonaa. Waa arki doonaa wuxuu kusoo dhamaaday Premier League. Saas ayaan ku saadaaliyey asxaabta. Bal idinkuna commentiga kusoo qora waxaad dhexeed kulamadan kaleediin. Waa mahadsantiin asxaabta, bye bye.